Daawadayaal, waxaynu falanqaynteenna maanta aynu ku eegi doonaa boqoradii Ingiriiska oo dhowaan geeriyootay, iyadoo halkaasi meel boqornimadii lagu wareejiyey ninka caruurteeda ugu weyn oo Charles leedhaa. Markaa boqorka saddexaad ayuu noqonayaa ee Charles ee dalkaasi Ingiriiska. Si aanu haddaba wax badan uga ogaano, Cabdirasaaq Ibraahim Axmed oo siyaasadda dunida inta badan aada uga faallooda ayaynu arrimo badan wax ka weydiin doonaa, oo ay ugu horeyso geerida boqoradda dalka Ingiriiska iyo waxyaalaha lagu xasuusto iyo wixii ay soo kordhisay, iyo Boqor Charles oo iminka isaguna boqorka saddexaad ah. Cabdirasaaq, may maqashaa?
Si fiican baa ku maqla.
Kusoo dhawow stuudioga Bulsha TV. Bal hadda geeridii dhowaan boqoradda Ingiriiska iyo boqorka la caleema saaray oo caruurteeda Charles oo ugu weynaa, bal hadda siday wax u dhaceen iyo siday wax ahaan jireen, waxaa lagu xasuusanaya boqoradda, adigoo inoo soo koobaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka hore waan salaamayaa dhammaan Bulsha TV iyo dhegeystayaasheedaba waan salaamayaa iyo shicibka reer Somalilandba. Salaanta kabacdi, geerida boqoradda dalkan aanu joogno, sidaa la socotaan, waxay geeriyootay bisha 6deedii bay geeriyootay. Intaas intii ka dambeysana waxaa lagu jiray aaskeedii iyo baroordiiqdeedii baa lagu jiraa. Waxaanay qaadanaysaa ilaa 2 wiig, yani bisha 19keeda la aasayaa oo la isugu imanaya boqoradii ay imanayaan iyo madaxdoo dhami. Boqoradu waxa ay dalka ay boqoradu ahayd muddo 70 sano ah, waxaana lagu tiriyaa boqortooyada qofkii boqoradii ugu muddada dheerayd. Xagga cimriga lafteeda ma yareen oo waxaa cimrigeedu ahaa 97 ayay jirtay. Marka beryahaba waa la diyaargareynaya aaskeedii oo guddi baa jirta joogta oo arrimahan ka shaqeysa oo mar 5 cisho waxa ay kiniisadda magaranaysaa ayaa lasoo marinayaa kiniisadaha iyo gobollada ay ka kooban tahay UK. Waxay imika ku geeriyootay dalka Scotland ay fasax ugu joogtay. Marka weli halkaasi magaalooyinkaasi ku wareegaysaa ilaa aakhirka. Marka dambe waxaa la keenayaa London baa la keenayaa, kiniisad ku dhow maxay tahay kasarka ay markii hore ku jirtay. Marka halkaasaa marka lagu soo dhammaystirayaa.
Cabdirasaaq, ilaa markaa bisha 19keeda, ilaa bisha 19keeda, Cabdirasaaq, markaa ma waxay soo wada maraysaa waddanka o dhan ayaa lasoo marinaya geerideeda?
Haa, geeridooda waddanka oo dhan baa lasoo marinaya. Dadkaa daawanaya markaa magaalada tagto, meeshay tagtaba dadkaa soo eegaya oo magaranaysaa eegmadii ugu dambeysay. Waa iska dee baroordiiq, waa nidaam ay leeyihin iyagu. Dabeetana say u wareegayso, marka dambe ay soo dhammaysato afarta gobolba uu ka kooban yahay dalka Ingiriisku, maxay tay Scotland ay joogto, Ireland, Wales, ayaa marka dambena London bay imanaysaa. Halkaasaa 19keeda markaa lasoo dhammaystiraya, la aasaya markaa oo halkii ninkeeda lagu aasay halkii ayaa lafteeda iyadana lagu aasaya boqortooyada u gaarkaa. Haddii aan dub u milicsano xukunkeedii, sidaan sheegay 70 sano ayay hayd ayay xukunka haysay. Waxay ka dhaxashay aabaheed George kii lixaad oo 1936kii ayay ahayd markay qabatay, oo halkaasi kaysa aabaheed u dhintay. Aabaheedna wuxuu ka dhaxlay walaalkii oo la odhan jiray Edwardka toddobaad, oo isaguna 3 bilood oo quru. Waxaana dhacday markii uu qabtay xaas mulayno ayaa markaa kiniisadii iyo waxaa lagu yiri waa inaad ilowba xaas yeelato. Dabeetana gabadh buu jeclaaday Maraykana. Gabadhii baa loo diido, layidhi waa ajnabi, ma guursan kartid, ama gabadha raac ama boqortooyada boqornimadaada ilaali. Dabeetana gabadhii buu raacay. Sidaa darteed buu markaa George Six ayaa markaa walaalkii baa markaa la wareegay. Dabeetana boqoradduna way ka dambeysay. Waxaa lagu tilmaamaa, sidaan sheegay, boqortooyada ugu cimri.
Cabdirasaaq, sidan aad sheegtay, kolley waa boqoradii ugu muddada dheereyd ee dalka Ingiriiska. Charles oo caruurteeda ninkii ugu weynaaya ayaa loo dhaariyey oo noqonaya boqorkii saddexaad ee dalkaasi Ingiriiska.
Jawi noocee ah ayuu ku qaabilay dunida Charles boqortinimada wakhtigan loo dhaariyey?
Horta boqorkii saddexaad maayo, waxa weeye waa boqorkii saddexaad ee magacaa le weeye. Waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaayey magaciisa Charleskii saddexaad. Oo laba Charles baa ka horreeyey oo boqorro hore ahaa oo waqti hore ahayd. Markaa sidaa daraaddeed baa loo tiriyaa, moogtay, hadduu boqor hore la magaci jiro waa markaa tiradiiba halkaa lagaga soo, magaranaysaa, lagaga soo darayaa. Marka markii maalintii labaad baa kiniisadda loogu yeedhay. Marka nidaam baa jira ay maraan.
Haye, boqorka saddexaad waxaa loogu bixiyey miyaanay ahayn boqoradoo aabaheed ka dhaxashay iyo isagoo hooyadii ka dhaxlay meesha oo boqorkii saddexaad ee dalka Ingiriiska?
May, maaha. Waxaan ku leeyahay waa boqorkii 75aad weeye ayuu noqonayaaba markaas loo eego intii soo martay boqor.
Charles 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 boqor Boqor Charles titlekiisa waxaa loo soo qorayey Charles kii saddexaad ama boqorkii saddexaad.
Marka waxa weeye Charles la odhan jiraa soo maray. Maya, waan ku macneeyo. Waxa weeye dalka waxa soo maray tiro fara badan oo ilaa iyo marka laga bilaabo baa looga horreeyey, magacyadii baa la tirinaya, ma garad?
Waa hagaag, haye.
Marka boqorka markaa kontaragyo badan buu seexay. Marka dhaarta uu ku dhaaranaya waa boqolaal sano horteed berigii kiniisadda xukumaysay. Haa, may maqlaysa?
Si wanaagsan baa ku maqla, Cabdirasaaq. Haddaba haddaynu ka nimaadno dhaartaas iyo muxuu dunida ku soo kordhinayaa baad leedahay boqorka cusubi?
Wallaahi boqorka cusub horta saan kuu sheegay, awoodda ra-iisul wasaaraha iska le, awoodda siyaasadeed isagu dhex geli maayo. Haddana isla markiiba ra-iisul wasaaruhu waa inuu wiigiiba mar u tago uu la socodsiiyo sida howlaha socdoo dhan, waa inuu la socodsiiyo. Marka waa oday unbuu yahay, ayuu yahay boqortooyada, laakiin isagu waxa weeye diblomaasiyan inuu, magaranaysaa, adduunka uu, magaranaysaa, uu sumcadda dalka hagaajiyo, uu isku soo dhadhowo.
Haye. Waxaa jiray dalkan Ingiriiska marka laga yimaado dalal badan oo afafkan Ingiriiska lagaga hadlo oo boqoradu ay boqorad u ahayd oo wadamo kale ah, walow ay jiraan qaar badan ay ka qaateen madax banaanidooda. Wadamadaasi xidhiidhkii boqoradu ay haysay ma halkiibuu ka sii soconayaa?
Haa, halkii buu kasii soconayaa. Oo markii hore way fara badnaayeen, laakiin way soo urureen iminka oo inta Ingiriiska ku hadashay asalkoodu Ingiriiska yahay, sida Canada.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Ibraahim Axmed oo inta badan ka faallooda siyaasadda dunida oo khadka telefoonka inoogu warramayey isagoo ku sugan dalkaasi UK. Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waraysiga dhinacyada badan leh aad nagu siisay stuudioga Bulsha TV khadka telefoonka. Waad mahadsan tahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.